Daawadayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Ugu dambeyn waa la aasay oo waxaa la geeyey gurigiisa runta ah abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabkii uu Hargeysa uga dhacay aaska abwaan Hadraawi, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, xukuumadda Somaliland oo ku dhaqaaqday arrin si weyn ay ugu xumaadeen Soomaalida inteeda kale, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Jabuuti oo aaskaasi ka qayb qaatay. Guud ahaan warka intiisa badan waxaan ku eegi doonaa aaskii loo sameeyey Allah u naxariistay abwaan Hadraawi. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Halkan waa Dhanka Rukuma, si aad weshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, waxaa ugu dambeyn gurigiisii runta ahaa loo hooyey oo la aasay abwaankii Soomaaliyeed, halyeygii qaranka, aabbihii afka Soomaaliyeed, mulaxankii, abwaankii iyo sidoo kale gabyaayigii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, cabqarigii weynaa, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ugu dambeyn loo hooyey gurigiisa runta ah markii uu shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay aaska abwaan Hadraawi waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan oo qayb ka ahaa dadkii yimid halkii lagu aasayey abwaanka, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa dadkii aaska abwaan Hadraawi ka qayb qaatay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Jabuuti ayaa iyana qayb ka ahaa aaskii loo sameeyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistee. Aaska sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi intooda badan, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka ku dhadhow, kuwaasoo qayb ka qaatay buddigii loo sameeyey abwaan Hadraawi. Allah u naxariistay abwaan Hadraawi ayaa waxa uu indhawaalaba ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala Hargeysa, halkaasoo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Geerida abwaan Hadraawi ayaa waxa ay taabatay dhammaanba qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo, waxaana tan iyo saacaddii uu geeriyooday iska soo dababaxayay geerida tiraanyada leh ee loo dirayay ehelkii, qoyskii uu ka geeriyooday abwaanka, eheladiisii gaarka ah ee u dhowaa iyo sidoo kale guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Dadkii ka tacsiyey waxaa ka mid ahaa guud ahaanba madaxda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo madaxdii hore ee dalka. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dadkii ka tacsiyeeyey dad aan u dhalan Soomaaliya oo ajaanib ah, kuwaasoo isugu jira khubaro dhanka luqadaha darsa iyo sidoo kale safiiro caalami ah, kuwaasoo iyana la kulmay abwaan Hadraawi waqtigii uu noolaa, Allah u naxariistee. Waxayna dhammaantood qireen abwaan Hadraawi wanaagiisii, naxariistiisii iyo sidoo kale caqligii Ilaahay uu ku manaystay. Qof walba oo maalin la kulmay abwaan Hadraawi waxa uu sheegay in daqiiqadaha aad la joogtid ay ku tahay duruus aad baranaysid ama adigoo sannado fara badan fasalka jaamacadda dhex fadhidid oo wax lagu barayo. Waxay sidoo kale sheegeen in abwaanku uu ahaa shakhsi aad u naxariis badan oo xitaa haddii uu kaa dareemo wax isagu dhibaya aan kuu sheegayn, dushana saaranaya. Sidoo kale muuqaalo baraha bulshada si weyn loogu baahiyay tan iyo markii uu geeriyooday abwaanka horena looga duubay waxay muujinayeen naxariistii waqtiyadii u dambeeyey uu abwaanka u muujinayay shacabka magaalada Hargeysa, kuwaas oo si bilaash ah gaarigiisa subaxii inta kasoo kaxeeyo guriga uu magaalooyinka la soo mari jiray ama wadooyinka uu la soo mari jiray, uuna dadka tabarta yar ee aan socon karin iyo waayeelada uu halkaasi ka qaadi jiray wadada si fari ah. Abwaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusuustaa halgankii uu u soo galay sidii uu horumari lahaa afka Soomaaliyeed. Waxa uu tiriyey suugaan marnaba aan ka go'in qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, heesa caan baxay, gabayo kala duwan, waxaana abwaanka uu gebi ahaantiisba ahaa taariikh socoto, waxaana dadka Soomaaliyeed ka baxay sida la xaqiijiyey mid ka mid ah madxafyadii maskaxda ee ugu weyneed ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Aaskiisa waxaa ka hadlay saaxiibo aad ugu dhowaa abwaan Hadraawi oo abwaaniin waaweyn oo reer Hargeysa ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka mid ahaa dadkii ku tukaday abwaanka janaasadiisa. Laakiin arrinta la yaab kale ee xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqda ayaa ah in ay Aysan ka qaybgelin aaska ama ayn ballaarin oo aas qaran oo weyn aan laga dhigin, lagana qaybgelin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo dhammaantoodba u hamuun qabay in aaska ay ka qayb qaataan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa dhammaantoodba doonayay in aaska qayb ay ka noqdaan, lana ballaariyo aaska, maalmo dheeraad ahna lagu daro. Sidoo kale waxaa laisku afgaran waayey qaabka aaska qaran loogu sameynayo Abwaan Hadraawi, inkastoo horey isagu uga dardaarmay in markii uu geeriyoodo xagga eebbana u laabto in waxba aan loo ooyin, si weyn aan loo maamuusin oo aan looga sii darin loona mashxaradin, keliyana loo duceeyo. Waxaana mid ka mid a gabaydiisii uu ku sheegay in abwaanka keliya wakhtiga uu geeriyoodo dadka Soomaaliyeed dhammaanbuu uga baahan yahay duco in ay la garab istaagaan. Somaliland oo markii uu geeriyoodo abwaanka mas-uuliyiin u hadla ay sheegeen in qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo iyo xil walba uu hayo ay u furan tahay in aaska uu kasoo qayb galo, ayaa muddo ka yar 30 daqiiqa ay mar qura isku bedeleen markii war ay soo saareen. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo saxaafad soo saaray uu sheegay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta doonaya in aaska ay kasoo qayb galaan la xadidayo, sidoo kalena marka hore fasax ay ka qaataan xukuumadda Somaliland sida uu sheegay, taas oo keentay in aaska sidoo kale waqtigiisa lasoo gaabiyo oo isla Jimcaha galabta loo hooyo godkiisii Abwaan Hadraawi, taasoo fursad badan siin karin dadka kusii qulquli lahaa Somaliland si ay uga qayb galaan aaska. Yuusuf Garaad oo horey xil muhiim uga soo qabtay dowladda Soomaaliya oo saaxiib dhowna la ahaa Abwaan Hadraawi ayaa qayb ka ahaa dadkii aaska ka qayb qaatay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Jabuuti wakiilna ka ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qayb ka ahaa iyaguna dadkii saguutiyey Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Shacab aad u fara badan, hooyooyin, caruur iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadkii ka qayb qaatay aaskii loo sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi oo ugu dambeyn gurigiisii dhabta ahaa loo hooyey. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wax ku qora baraha bulshada ayaa si weyn u dhaliilay qaabka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu u maareeyey aaskii qaran ee Abwaan Hadraawi, waxaana qaarkood ay sheegeen in loo baahnaa ama muhiim ay ahayd in aaska la ballaariyo, ay kasoo qayb galaan Soomaalida koonfurta iyo kuwa waqooyiga iyo meel walba oo qof Soomaali ah uu joogo kaasoo doonaya in aaska abwaanka uu ka qayb qaato, maadaama ay ku micneeyeen abwaanka in uu ahaa xaqiiqna ay tahay mid ka mid ah dadkii ugu sumcadda iyo wakhtiga fiicnaa ee soo maray dadka Soomaaliyeed. Taariikhyahan abwaan cabqari weyn ayuu ahaa, waxaa mudnaa aas qaran oo weyn iyo in maalmo loo baroor diiqo ay qaarkood ku doodayeen. Waxaasoo dhan soo gabagabeeyey madaxda Somaliland, kuwaasoo aaska si dhaqso ah muddo 24 saac gudahooda ku dhigay, sidoo kalena sheegay in fasax ay u baahan tahay qof walba oo Somaliland ka baxsan oo doonaysa inay ka qayb qaadato aaska qaran ee loo sameynayay Abwaan Hadraawi, taasoo xoogaa hoos u dhigtay maqaamkii uu lahaa abwaanka iyo halkii la doonayay in aaskiisa la gaarsiiyo. Isku soo wadadubo, dad aad u fara badan, shacab niyadda ka jeclaa oo qaarkood ay ilmeynayeen, bulshada qeybaheeda kala duwan oo culimmada ay ugu horeeyaan ayaa qayb ka ah dadkii ka qayb qaatay aaskii Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Waxaan leenahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo dhowaan ku geeriyooday Hargeysa, halkaasna lagu aasay. Waxaa jira dhaqaaqyo ka socda Villa Soomaaliya kuwaasoo iska soo horjeeda, waxaana arrinta ugu culus ay tahay si weyn loo hadalhayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinka Sabtida ah ee soo aadan la horgeyn doono baarlamaanka si halkaasi loogu dhaariyo xildhibaan abad ah oo aan dhacaynin. Faahfaahinta warkaas iyo warar kale oo la xiriira warkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan doonaya inaan warkan kusoo koobo. Halkan waa Dhaanka Rukumsi adoshada wararkii ugu dambeeya xaaladda dalka. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan.